Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Laakiin waxaan soo qaadanaa ciwaanka caalamiga filimka Ne Zha 2 ee Chineska 2 bilyan oo doolarka Mareykanka gaaray. Sidoo kaleetana rikooro waali ee sameynaa. Haddee noqoto hal suuq, wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan, filimka kartuunka caalamka ugu lacagta badan. Hadda wuxuu baacsanayaa top 3 ama top 4 inuu soo gaaro filimada taariikhda ugu lacagta badan, marba hadduu 2 bilyan oo doolarka Mareykanka mashruucan uu gaaray. Filimkan Chineskana mahakana sanadka cusub ayuu soo baxay, saan ka warqabno bilowga sanadka. Ilaa haddana waxaa la moodaa inuu yahay projectii xuduudaha kasoo tilaabayo gudaha China, si waali kaga gadma, waqooyiga America laga soo dhaweeyay. Marka film animated cartoon ee taariikhda kan ugu lacagta badan wuu noqday. Inside Out wuu garaacay, sidoo kaletana suuqyada kastana rikooro ayuu ka sameynaa. Marka Ne Zha 2 waxaa le wuxuu noqday wax waali ah. Waa qeybta labaad ee animation cartoonka ee Ne Zha hore loo daawaday. Haddaba shabakadaha Forbes iyo Variety, Hollywood Tracker oo dhankaas waqooyiga America la yaaban sida filimkan animationka cartoonka u gadmaayo Ne Zha 2, oo hadda daawadayaasha qiimaha badan markii la fiirsho 80,000 oo screen ama 90,000 oo screen laga daawaday. Muddo 4 toddobaad wuxuu kaga soo xareeyay 1.9 bilyan oo doolarka Mareykanka. This weekna wuxuu guda galay 2 bilyan oo doolarka Mareykanka si shaaca laga qaaday. Markii laga hadlayo hal suuq, filimka lacagta ugu badan kasoo xareey wuxuu ahay Star Wars: The Force Awakens, oo sanadii 2015 waqooyiga America kasoo xareeyay 937 milyan oo doolarka Mareykanka. Ne Zha 2-na weliba waxay ku qaadatay filimka Star Wars: The Force Awakens lacagtaas inuu soo xareeyo 165 maalmood ayuu waqooyiga America lacagtaas kaga soo xaray, laakiin Ne Zha 2 11 cishay ku qaadatay 1.9 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu suuqa China kasoo xareeya muddo dabcan ahaa waa 11 days kaliya rikoorkaas uu ku sameeyay, sida hadda muuqato. Sidoo kaleetana rikoorada uu sameynaya intaas kuma eka. Filimka animatedka ama kartuunka Inside Out 2, oo hore usoo xareeyay 1.66 bilyan oo sanadka hore soo baxay, taariikhda filim jini jini ama kartuun ugu lacagta badnaay, hadda Ne Zha 2 ayaa dhaafay. Filimkana 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu hadda madaxa la galay. Waxaa laleeyahay marka wuxuu u socdaa filimo badan oo caanah inuu sii gaaro taariikhda. Waxaa laleeyahay filimada caanka uu baacsan karo waxaa muuqato in laga yaabo xitaa inuu top 4, top 5 ku dhameysto, sababto eh waxaa ku adkaanayso, sida hadda muuqata projectionka qiyaasta waxay tahay 2.09 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu ku istaagi doono. Sababta waxaa laleeyahay wuxuusan gaari karin Titanic oo kale oo 2.26 bilyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay, laakiin wuxuu ka tilaabi doonaa The Force Awakens oo 2.07 bilyan soo xareeyay. Star Wars toosa loo dhaafi doonaa. Waxaa laleeyahay marka, saaxiibada qiimo badan, filimkan hadda wuxuu sameeyey wax waali ah. Xitaa waqooyiga America si fiican uu kaga gadmaa. 15 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay North America markii laga daawaday, ayadoo tiyaataro badan la saaray. Marka Ne Zha 2 waxaan sababta ugu bilan waxay tahay filimkan ganacsiga uu sameeyey iyo halka uu gaaray waa wax waali ah, waana animation lay ka hadlaynaa sida hadda muuqato. Qeybtii koowaad ee Ne Zha oo sanadii 2019 soo baxa caan ahayba kaasa wuxuu soo xareeyay 726 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin qeybtan labaad waxaa moodaaba laba laab iyo ka badan ganacsiga qeybta koowaad inuu dhaafay, maadaama 2 billion uu gaaray, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Idinkani aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, John Abraham ayaa si hordhac u sheegay in Pathaan laga sameyn doono prequel iyo sequel. Micnaha Pathaan 2 in la sameynaa waa isla wadaagna, Shah Rukh Khan iyo Deepika hogaamiyaal ka yihiin. John meeluu kasoo galaya malahan, sababtoo sheekada qeybtii hore wuxuu u ekahay ama ay ku dhamaatay asigoo geeriyooda, laakiin doorkiisii Jim waa door la ballaarin karo oo prequel marka la dhaho sheekada Pathaan sheeko ka horeysa wayna furan tahay sheekadaas. Marka waxaa soo dhexgeli doona Hrithik Roshan iyo Kabir, iyo sidoo kale dabcan marka la fiir sheekadii filimka War ayay soo geli doontaa, sababta ee John Abraham wuxuu ka mid ahaa dadkii khayaanada sameeyey ama dhibaatada loo geysta sheeka ahaan la xiriira filimka War. Marka waxaan la leeyahay hadda marka John Abraham sida uu sheegay doorkiisa caanka hirgala ee Jim prequel ayuu yeelan doonaa sida uu sheegay, ama si gooni ayaa looga hadli doonaa. Sheekada xiisaha badan waxay noqonaya marka ma waxaa laga dhigi doonaa in John Abraham iyo Hrithik Roshan ay ku xifaaltamaan sheekada Pathaan ka horeyso, si dabcan kadib loogu xiro filimka Pathaan? Aditya Chopra kuli laga rabaa inuu wax la imaado, laakiin wuxuu dhahay markii aan la kulmay mudane Aditya wuxuu ii sheegay, dhahay sida John Abraham laga soo xigay ama warbaahinta u sheegay, in doorkiisa Jim uu sii jiri doono, Pathaan sheeko ka horeysan la sameyn doono oo prequel noqon doonto. Marka waxaa la isweydiinaa, Pathaan 2 maa la sameyn doonaa marka hore mise waxaa dib loogu laaban doonaa sheekada Pathaan sheeko ka horeysay oo John Abraham hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay? Waana marka horena sida sheekada ee John Abraham sirdoonku ka mid ahay oo spy universega ee Hindi u dagaalamo, laakiin qalad dhacay oo xaaskiisa la badbaadin waa awgeed uu u noqonayo qof Hindi u idil nacay. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa laga yaabaa doorkiisii atooranimo uu ku lahay in dib loogu laab doorka dabcan Jim iyo siduu xumaanta ku yeeshay. Wax yar isnaaba nagala siiyey filimka Pathaan sheeka ahaan, laakiin in la ballaariyo asagii Hrithik Roshanna isoo dhexgalaan sheekada War.
John Abraham iyo Aditya Chopra cilaaqaad wanaagsana ka dhexeeyo. Filimkii Dhoom ayuu u sameeyey sanadii 2004-tii oo caannimo aan caadihin uu ku helay. Mar kaleetana wada shaqeyn. Waxaan ka warqabnaa filimkii New York uu sameeyey sanadii 2009-kii in hidan jecel, iyo xitaa Kabul Express. Kambaniga YRF filimadaas ka lahayn. Ugu dambeyntii sanadkii 2023-na wuxuu u sameeyey Pathaan oo 1000 karoor gaaray. Haddana dabcan wuxuu rabaa mar labaad inuu ku laabto kambanigaas uu u sameeyay doorkiisii Jim, sheeka la xiriirto oo Pathaan iyo War u dhexeyso. Dhinaca kaleetana hadda John Abraham waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo The Diplomat oo soo bixi doona 14-ka bisha Maarso. John-na filimkiisa ugu dambeeya Vedai ama Vedai oo la daawada bishii Agosto wuxuu ahaa sanadkii hore filimka fashilmay oo ganacsiyaan heerkii laga filaa ayuu gaari waayey. Dhinaca kale, Daaku Maharaj oo NBK hogaamiye kee Bobby Deol laadar ka yahay toddobaadkan OTT gu qabsaday, wuxuuna qeyb ka noqday filimada non Englishka, luqada Englishka aan lagu daawanayn, kuwooda lagu daawasho badan yahay. Daaku Maharaj waxaa la isla markiiba OTT-ga blockbuster oo ka noqday. Bandhiga NBK, laadarnimada qamarjiga Bobby Deol, musicada Thaman uu garaacay, elevation sceneska, muuqaalada masska ee director Bobby Kolli uu sameeyey. Waxaa laleeyahay tiyaatarka filimkan wuxuu ka noqday filim guule semi hit to hit u dhexeeya, laakiin markay noqoto OTT-ga si response oo waali ayuu dabcan kaga bilaawday. Waxaa laleeyahay marka Netflix go-aanka filimkan 50 karoor ka badan ku gateen way ku saxsanayeen, maadaama uu soo galay top 10-ka filimada lagu daawasho badan yahay ee weekendigiisa koowaad. Markii la fiirsho kaleeto India, Imaaraadka, Bakistan, Bangladesh iyo Maldives wuxuu kaga jiray kaalinta labaad dhanka daawashada. Nigeria saddexaad uu kaga jiray. Mauritius, Sri Lanka iyo Cumaan top five uu kaga jiray dhanka daawashada Netflix. Baxrain iyo Qatar top sixka. Singapore wuxuu kaga jiray top eight. Malaysiana wuxuu kaga jiray, saaxiibayaal, top nine ayuu kaga jiray. Sidoo kaleetan 2.4 milyan oo views ayuu sameeyey weekendigiisii koowaad oo 3 maalmood ahay, laakiin toddobaadka markuu dhameysto waxay u badantahay ilaa inuu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, dabcan 6 milyan ilaa iyo 10 milyan oo views si lasoo daabacayo. Dhoom Dhaam ayaa ka badan filimada Hindiga ah oo 5.8 milyan oo views sameeyey, laakiin Dhoom Dhaam wuxuu dhameystay one week oo saaran yahay, 2 weeks uu ku jira hadda barta Netflix. Waana filimka Vikrant, gabadha idhahdee Yami Gautam iyo wiilka lagu magacaabo Pradeep Gandhi hogaamiyaalka yihiin. Laakiin dhammaan filimada kale Hindiga toddobaadka Netflix soo galshay, Daaku Maharaja ugu saameyn badan oo sidaas u gadmaayo. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay in NBK iyo Bobby Deol filimkooda OTT-ga si weyn looga soo dhaweeyey. Maalmo ka horna waa ka hadleyna filimkan siyaabo kala duwan in loo hadalhayo. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Chhaava iyo ganacsigu uu sameynaya, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iskale oo kale waxay dheheen talaado kale hole uu qaatay 20 karoor uu ku hoosmari waaye. Sidaa darteed hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 20 karoor uu ku dhawaaday dhan tiimka filimkan, waxayna soo daabaceen inuu keeno talaadadiisa labaad 19 karoor. Filimkan hadda wuxuu maraa 372.84 karoor. Waa nidaamka loo yaqaano producer figure. Maanto Arbacan waxaa le fasaxyaa Hindi ka jiro Maha Shivaratri, fasax lagu magacaabaa jiro, taasoo keeni doonta ganacsigiisa inuu sii karar qaato. Waxaa laleeyahay marka from today ama tomorrow wuxuu gaari doonaa 400 karoor, sida Taran Adarsh uu soo daabacayo. Xogta tiimka filimka Maddock ayuuna soo xiganaya. 372.84 karoor waa nidaamka loo yaqaano producer figure. Dhanka box office India markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, filimkan ganacsi kale adagu sameeyey. Talaadadiisii koowaadna ganacsi ahaan wuxuu ka agdhow yahay isniintiisii labaad aan dhahay ganacsigu uu sameeyey oo 15 karoor ayuu keenay ka dhawaajiyeen. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraya leeyihin, saaxiibada qiimaha badan, saddex boqol iyo ilaa saddex boqol wuxuu maraya dheheen afar saddex boqol wuxuu maraya dheheen 43 karoor ama 42 karoor meelahaasuu maraya box office India ka dhawaajiyeen. Inkastoo tiimka filimkas kale aad u tilaabsadeen, waxayba kusii dhow yihiin 400, maadaama 370 iyo qadaadiic ay geeyeen. Si kastaba ahaato, waxaa muuqatay inay ku qaadan doonto toddobaadka saddexaad siduu ku gaari lahaa 400 karoor. 500 karoor ma gaari doonaa, waxay leeyihin box office India, calaama su-aalaha saaran, sababta weli gaabisa ka muuqdo. Toddobaadka labaad markuu dhamay 375 karoor ayuu 2 toddobaad ku dhamayn doonaa dheheen ama ku istaagi doonaa box office India. Kadibna waxay noqon doontaa halkaas meeshuu kasii aadi doona laisweydiin doonaa. 400 karoor waxba lama ahan, laakiin 500 karoor ma gaari doonaa? It takes time, waqti u baahantay. Dhinaca kale markii aan firno Sanjay Dutt, Mouni Roy, Palak Tiwari, Sunny Singh, filinay hogaamiyaalka yihiin, cabsi iyo shactiri isku jiro horror ah ayaa lasoo bandhigay. Filimkan waxaa loo bixiyey The Bhootni. Filimkan xitaa Sanjay Dutt wuxuu kamid yahay producerada ama qarash garayaasha ayuu kamid yahay. Waxaa sidoo kale wax ka qarash gareynaya ninka lagu magacaabo Deepak Mukut oo shirkadii Soham Entertainment yaa maalgelinaysa, maadaama filimkii Sanam Teri Kasam ninkan shaleemooyinka dib ugu soo celishay, kadibna uu hit noqday.
Sidoo kale filimkan waxaa lagu dhawaaqay in dabcan ciwaanka waaba la duubaya, filim duuban waa 18-ka Abriil 2025 uu soo baxaya. Waa filim duubnaay oo u baahnaa keliya magac in loo yeelo iyo promo yar, teaser laga soo bandhigay 1 daqiiqo iyo 11 second soconayso, cabsi iyo isku jirto. Sidoo kale markii la fiirsho iyo xoogaa shactiro shactiro, Sanjay Dutt tiimka horkacayo. Sidoo kaleetana meel geeda geeda iyo balaayo la ka imaadeen, cabsida iyo tafaafula ku jiro sida muuqato. Kolley filimkan Baba of Bollywood wuxuu inuu kusoo laabto, produceradu qeyb ka yahay, hawada la isku diraa, waxa cabsida iyo waxa uu leeyahay ma malay kartid. Bal horta soo daawada teaserka laga soo bandhigay, idinkaa yaabi doontiin The Bhootni siduu u cabsi badan yahay iyo dabka iyo balaayada iyo geedaha la gubayo iyo magaalo dhan wada gubanayso. Sanjay Dutt wuxuu leeyahay kusoo dhawaada dunida cabsida iyo wuxuu leeyahay dabcan iyo horarka iyo waxaa waaye Baba of Bollywood iyo balaayo waxay hadda la imaadeen caadi maaha. Kolley teaserkan laga soo bandhigay hadduu filimka u kala kacdana waa gooni, laakiin teaser cabsi iyo isku dhex jira waaye iyo tafaafulan caadi ahayn, iyo qof kastaba wuxuu sameynayaa dadku ka cabsi gelinaya. Gabadha Mouni Roy kale ugu daran, Sunny Singh iyo sidoo kale gabadha kaleetana xitaa door light hearted matalan, markii dambena waxay isku bedelaan iyagana cabsi geed lele hoos jooga iyo balaayo dab ka kacay. Waa marka Sanjay Duttna filimkan doorkiisuu qaadan doonaa asigoo wax garaacayo fiirayna wuu soo galay. Ninka lagu magacaabo Siddhant Sachdeva wuxuu ka yahay director ka ah. Sanjay Duttna seefihiisu la soo baxaa. Waan sugan doonaa. Marka Dude filimkan wuxuu ka yahay sida hadda muuqato producerna waa ka yahay, hogaamiyaashana qeybuu ka yahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka horarkan iyo tafaafulkan isku dhex jiro sida uu noqon doono 18-ka bishan Abriil. Bisha Abriil uu soo bixi doonaa, Maarso then Abriil ku xigta hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah dadka ganacsiga aflaanta ka faladan. Waxay leeyihiin fadlan haliska dhaafo sheekada ee dabcan hal tigid iibso, hal tigid free ku qaada, sababta waxaa le qiimaha fanka ayay dilaysaa. Taasna waxay keentaa le filimada waaweynaa ama filimadii sanadkan soo baxeen intooda badan fashilkooda waxaa ugu wacan qiimaha tigidka oo la dhahay hal tigid iibso, hal tigid free ku qaada. Tusaale ahaan waxaa le filimka Deva oo kale, Shahid Kapoor wade iyo Mere Husband Ke Biwi, Arjun Kapoor wade. Labada filimba sheekahooda waa ficneed, laakiin waxaa dilay oo sumcadda kaga ciyaara markii la dhahay filim aan la aragbo haddii la dhahay hal tigid gado, hal tigidna free ku qaada, dadka waxay aamineen meeshaan sheeka ma taala, filim ma ahan. Taasna waxay keentay dadka inay ka baaqsadaan oo Chhaava iyo filimada masraxa saaran ee daawada. Marka waxaa leeyahay at least ku kalsoonaa productigaaga, magaalka shaleemada gey, filimkan qiimaha caadiga lagu daawado. Markuu gadmi waayo kadib oo maalmo saarnaa masraxa laiska diido, markaas hataa waxaa dhahda qiimaha tigidka hoos u dhigaa. Laakiin filim aanba la arkinbo haddii qiimaha tigidka hoos loo dhigo, sidoo kale la hal tigid gado, hal tigid free ku qaado, waxay abuureysaa shacabka ama daawadayaasha inaysan kalsooni u qaadan mashruucan, ay isdhahaan dadkii iska lahaaba lacagta geliya hadday dhahayaan hal xaba tigid gado, hal lacag la-aan ku daawo, meesha waxba kuma hayaan, yaan la daawan. Taas waxaa le marka siyaasaddaas waa inay Bollywood iska dhaafaan, sababto eh khasaare xoogan ay kala kulmeen. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egeya. Sheekooyinkaas ka soo qaadana gelinka hore jiro, wixii kale dabcan soo kordha waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.